Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qaala almusanif raximah allahu tacaala: alraabic, ay annaaqid alraabic, naaqidka afraad, naaqidka afraad. Wanaaqidka koowaad waxaa ashirku fi cibaadat illaah tacaala. Naaqidka labaadna wuxuu ahaa man jacala baynahu wa bayna allahi wasaa'id yadcuuhum wayatawakalu calayhim wayasaluhum ashafaacata wayatawakalu calayhim kafara ijmaacan. Naaqidka saddexaadna wuxuu ahaa man lam yukafir ilmushrikiina aw shaka fii kufrihim aw saxaxa madhabahum kafar. Kana waa naaqidka afraad. Naaqidka afraad laba naaqid buu iska saaran yahay. Wuxuu odhanaya: man ictaqada, qofkii ictiqaadiya, ana gayra hadyi nabiyi sala allahu alayh wasalam, hadyiga nabiga waxaan ahayn, akmalu inuu ka dhamaystir badan yahay min hadyihi, hadyiga nabiga calayhi salaatu wasalaam, aw ana xukma gayrihi, ama geyrkii xukunkii, axsanu inuu ka fiican yahay min xukmihi, kaladii sida midka yufadilu fiicnaysiinaya xukma dawaaqiit, dawaaqiidda xukunkooda, calaa xukmihi, xukunka nabiga calayhi salaatu wasalaam, ama xukunka ilaahay, xukunka nabiga calayhi salatu wasalam, fahuwa kaafirun gal. Laba naaqid buu iska saaran yahay. Qofkii rumeeya hadyiga nabiga calayhi salaatu wasalaam, dariiqadiis, wadadii dariiqadii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo caamka ahay, iimaankiisii, ictiqaadkiisii, soonkiisii iyo cibaadadiisii, la macaamilkiisii cadowga, la macaamilkiisii dariska, yani hadyiga waxaa soo gelaya nabiga alayhi salatu salam wax badan. Hadyi aan hadyiga nabiga calayhi salaatu wasalaam ahayn inuu hadyiga nabiga ka fiican yahay qofkii ictiqaadiya waa gaal. Kan nabiga mid aan ahayn calayhi salaatu wasalaam inuu kan nabiga ka fiican yahay qofkii ictiqaadiya waa maxay? Waa gaal. Waxaa kaloo gaal ah xukunka nabiga calayhi salaatu wasalaam xukunka keyrkii inuu ka fiican yahay, qaababkuu nabigu calayhi salatu wasalaam dadka u kala xukumi jiray, u kala saari jiray, in laga fiican yahay oo ka fiican yahay keyrkii qofkii ictiqaadiya waa maxay? Waa gaal, isna waa gaal. Labadaa qodob baa soo gashay. Marka wuxuu yidhi annaaqid araabic, naaqidka afaraad: man ictiqada, qofkii ictiqaadiya, ana gayra hadyi nabiyi sala allahu alay wasalam, hadyiga nabiga waxaan ahayn, akmalu inuu ka dhamaystiran yahay min hadyihi, hadyiga nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo ana xukmahu, ama xukunka nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo ana xukma gayrihi, nabiga calayhi salatu wasalaam keyrka xukunkii, axsano inuu ka fiican yahay min xukmihi, xukmiga nabiga, xukunka nabiga calayhi salaatu wasalaam, kaladii sidaa midka yufadilu fiicnaysaynaya xukma dawaaqiit, dawaaqiitu waa kuwa ku xukumaa calaa gayri ma anzala allah, calaa xukmihi, xukunka nabiga calayhi salatu wasalaam, fahuwa kaafirun gaal. Marka meesha uu yiri man ictaqada ana gayra hadyi nabiyi sala allah alay wasalam, hadyu nabiyi waa maxay? Hadyuhu sala allahu alay wasalam diinuhu wa ariiqatuhu alatii yasiiru calayha fi dacwatihi ila allah, fi akhlaaqihi wa mucaamalaatihi wa fi axkaamihi wa aqdiyatihi. Wa hadyuhu sala allahu alay wasalam huwa diinuh wa ariiqatuhu alatii yasiiru calayha fi dacwatihi ila allah, dadka ugu yeeray, akhlaaqdiisii, mucaamalaadkiisii, axkaamtiisii, qadaagiisii. Sababtoo dee nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa naxariis ilaahay soo diray, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin baa laleeyahy. Allana wuxuu waajibiyey daacadiisa iyo daacada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qul atiicu llaha wa atiicu rasuul baa alla leeyahy. Alla wuxuu leeyahy: qul in kuntum tuxibuuna allaha, ilaahay haddaad jeceshihiin, waxaad tirahdaa haddaa ilaahay jeceshihiin, fattabicuuni, aniga isoo raaca, yuxbibkum allahu, allah idin jeclaana, yaqfir lakum dunuubakum, dembigiinu dhaafay. Alla wuxuu leeyahy: waman yutic rasuula, qofkii rasuulka ateeca, faqad ataaca allah. Qofkii markay ictiqaadiya hadiga nabiga calayhi salaatu wasalaam hadiga aan ahayn inuu ka fiican yahay hadiga nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa mid beeniyey ilaahay iyo rasuulkiisa sala allahu caleyh wasalam, intaba beeniyey. Wax ka fiican hadiga nabiga calayhi salaatu wasalaam ma jiraan.
Alla wuxuu leeyahy: walaa ya'tuunaka bimathalin ila ji'naaka bilxaqi waaxsana tafsiira. Wax kuulama yimaadaan, waxay doonaan ha noqdaan, waa xaq ay leeyihiin ama waa sax ay leeyihiin, wax ka wanaagsan baan ku siina. Sheikhulislaam Ibnu Taymiyata raximah allahu tacaala wuxuu leeyihi: wallaahu tacaala alle arsala rusula, rusushuu soo diray, liyaquuma annaasu bilqisti, si ay dadka cadaalad ugu dhaqaan. Qaala allahu tacala, alle wuxuu yidhi: walaqad arsalnaa, waa soo dirnay, rusulanaa bilbayinaati, aayado cadcad, waanzalnaa, waa soo dejinay, macahum alkitaaba, kitaabka iyo walmiisaan, liyaquuma annaasu, dadku si ay ugu istaagaan, bilqisti, cadaaladda. Kadibna aayaduu soo taxay. Aayadaha markuu soo taxay buu alle wuxuu yidhi: fa amarahu, wuxuu alla amray nabigiisa calayhi salaatu wasalaam, an yaxkuma, dadka inuu ku kala dhaqo, bilqasdi, cadaalad, wa an yaxkuma, inuu ku xukumo, bima anzala allah, wixii alla soo dejiyey. Fadalla, wuxuu ku tusay, daalika, waxaa alla soo dejiyey wuxuu kutusayaa inay tahay calaa ana alqista, fadalla, wuxuu ku tusay calaa ana alqista, cadaaladdu, huwa maa anzala allah, wixii alla soo dejiyey wey. Famaa anzala allah, wuxuu alla soo dejiyey, huwa alqistu wey, waa cadaalad. Walqistu, cadaaladuna, huwa maa anzala allah, wixii alla soo dejiyey waa cadaalad, cadaaladuna wixii alla soo dejiyey. Marka waa ina iyada laga leexan, iyada laysku dhaqaa, iyada laysku xukumaa. Mar kale wuxuu leeyahy: walmaqsuudu, ulajeedku, ana alxukma bilcadli, cadaaladoo laysku xukumo, waajibun weeye mutlaqan, fii kulli zamaanin, waqt kasta, wamakaanin, meel kasta, calaa kulli axadin, qof kasta, walikulli axadin, qof kasta loo xukumo. Qof kasta waa in lagu xukumaa, qof kastana loo xukumaa. Walxukmu bima anzala allahu, wuxuu alla soo dejiyey oo laysku dhaqo, calaa Muxamedin sala allahu alay wasalam uu ku soo dejiyey, huwa cadlun khaas, waa cadaalad gaar ahaaneed. Wa huwa akmalu anwaaci alcadli, noocyada cadliga kuwa ugu dhammaystiran weeye, waxsanaha ugu wanaagsan. Walxukmu bihi, in laysku xukumana, waajibun cala nabiyi sala allahu alay slam, nabiga waajib ku ah inuu wuxuu soo dejiyey, alla soo dejiyey, uu dadka ku xukumo. Alla wuxuu leeyay: ina anzalna ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaasi bima araka allah, sidaa dadka ugu xukuntid waxa alla ku tuso. Wakulu man ittabaca, qofkii raaca, wakulu man ittabacahu, cid kastoo raacdana waajib ku yahay. Waman lam yaltazim, qofkii aan isku laazimin xukma allahi wa rasuulihi, fahuwa kaafir. Markaasuu wuxuu yidhi: wahada waajibun, in laysku xukumo wixii alla soo dejiyey waajib bay ku tahay cala alummati, ummadda, fii kulli ma tanaasacat fiihi, wax kastoo ummaddu isku qabsato, min alumuur alictiqaadiyati walcamaliya. Ummaddu wax kastoo isku qabato waxgebo inay ula noqdaan kitaabka iyo sunnada. Alla wuxuu leeyahay: wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim, dadka waxaad ku hanuuninaysaa waddo toosan. Sunnaduna waa waxyi. Sunnada nabiga calayhi salatu salaam waa maxay? Waxyi wey Ilaahay soo dejiyey, sida qur'aankuba uu waxyi u yahay. Labadu waa waxyi, labada marka waa la isku xukumaa. Sunnadiina waxyi tahay, qur-aanka ku tusaya. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahy: wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Hawo kuma hadlayo, waa waxyi alla soo dejiyey. Alxaafid Alciraaqi raximah llah wuxuu leeyahay: wawasfu sunnati, sunnada in lagu tilmaamo bilinzaali, in alla soo dejiyey, saxiixun, sax wey, way soo degi jirtay, sida qur-aanku usoo degay bay sunnaduna usoo degi jirtay. Qofkii marka sheegta hadiga nabiga calayhi salaatu wasalaam hadiga aan ahayn inuu la mid yahay ama kaba fiican yahay ama xataa banneeya in la raaci karo hadigan ka nabiga calayhi salaatu wasalaam aan ahayn, waa gaal, kaafir. Waa arrinkan waa macluum min diin alislaam daruuratan, diinta nabiga calayhi salatu wasalaam iyo hadigiisu inuu axsan alhadyi yahay, mid la midana inaanu jirin, mid kaloo bannaana inaanu jirin. Saa darteed wuxuu leeyahay Shekhulislaam Ibnu Taymiya: waa macluumun, waxaa laysla og yahay, bilidiraari, iyadoo lagu khasban yahay daliilba u baahnayn, min diini rasuuli, diinta rasuulku inay la timid, wa biitifaaqi jamiici lmuslimiin, muslimiintoo dhanna isku waafaqsan yihiin, ana man sawaqa, qofkii banneeya, itibaaca gayri diini lislaam, diinta islaamka waxaana in la raaci karo, aw itibaaca shariicatin, shareeca in la raaci karo, shareecadoo gayri shariicati Muxamedin sala allahu alay wasalam, shareecadii nabiga calayhi salatu wasalaam aan ahayn iyo hadigiisii, fahuwa kaafirun, gaal. Ijmaaca Sheikhulislaam Ibnu Baaz raximah allahu tacala sidoo kale ijmaca kusoo raray kitaabkiisa fataawigiisa kusoo raray. Ama meesha uu yidhi man ictaqada ana xukma waman, nacam, wuxuu yidhi Aw ana xukma gayrihi akmalu min gayrihi axsanu min xukmihi buu yiri, kaladii yufadilu xukma atawaaqiiti cala xukmi nabiy sal l slam fahuwa kaafir. Sababtu waxa weeye, waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu inagu xukumayo caqligiisa iyo maskaxdiisa kama keenin, ee waa waxa Alla kusoo dejiyey, waxa Alla kusoo dejiyey Allu gaadhsiiye ka yahay. Allana wuxuu leeyahay inaa anzalnaa ilayka alkitaab, inaa annaga eebbaweynaaba anzalnaa dejinay ilayka xaggaaga alkitaaba kitaabka litaxkuma si aad ugu kala xukuntay baynannaasi dadka dhexdooda bimaa araaka Allah, wixii Alla ku tusay. Ra'yi ku xukumi maysid, waa maxay wixii Alla ku tusay? Walaa takun lilkhaa'iniina khasiima. Marka nabigu calayhi salatu wasalaam yaxkuma bayna annaasi bima laa yaxkuma bayna annaasi bima ra'aahu bal bima araahu Allah. Nabigu calayhi salatu wasalaam dadka ku kala xukumi mayo wixii isagu ay la noqoto, ee wuxuu ku kala xukumaya wixii Alle uu bara oo tuso. Kaa marka waa maxay? Waa masaladaas intaa weeye xukunkaa. Marka naaqidkaa saas u cadiye. Sunnadu waa waxyi, sida Qur-aanku uu waxyi u yahay, waana raxmad, waana waxaa weeye dee nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu dadka kula xukumaa loogu soo dejiyey. Masaa'il baan marka rabnaa inaan ka hadalno. Masalada koobaadi waxay odhanaysaa ee masaa'ilka aanu rabno inaanu ka hadalno xukmu man xakama bigayri ma anzala Allah. Muxuu yahay xukunkiisu qofka waxaan Alla soo dejiyey waxaan ahayn dadka ku kala xukuma? Horta waxaan shaki ku jirin wujuub alxukmi bima anzala Allah. Horta shaki kuma jiro inay waajib tahay in laysku kala saaro, laysku kala xukumo wixii Alla soo dejiyey in laysku xukumo, horta shaki kuma jiro. Taa qodobkaa horta dhabbe. Dee waxaana u daliila aayadda haddeer, ina anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah walaa takun lilkhaa'iniina khasiima. Wuxuu leeyahay Ibnu Jariir Atabari isagoo aayadda fasiraya, yacni jala hanaa'uhu, Alla wuxuu ula jeedaa biqowlihi hadalkii ina anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah. Ina anzalnaa ilayka, annaga kugu soo dejinay yaa Maxamedu, alkitaaba yacni alqur'aana, litaxkuma si aad ugu kala xukuntid bayna annaasi dadka dhexdeeda, ee litaqdiya si aad u kala saartid bayna annaasi, fatufasila baynahum u kala saartid bima araaka Allahu, yacni bima anzala Allahu ilayka, wixii Alla kugu soo dejiyey min kitaabi, kitaabkiisi wixii kugu soo dejiyey, Alle uu kugu soo dejiyey ee kitaabkiisa ah, si aad dadka ugu kala xukuntid. Marka aayadda waa maxay? Bima anzala Allahu ilayka min kitaabihi. Aayadda marka waxay waajibinaysaa alxukma bima anzala Allahu inay waajib tahay. Arlaazi, Fakhrudiin Arlaazi wuxuu leeyahay ijmac buu soo raray, wuxuu leeyahay ajmacu, waxay ku ijmaaceen calaa ana man kaana xaakiman, qofkii xaakim ah, wajaba caleyhi waxaa waajib ku an yaxkuma bilcadl, cadaaladuna. Waxaanu hadda soo sheegnay qisdiga la sheegayo waa bima anzala Allah, cadaaladdu waa wixii la soo dejiyey, wax kale ma jiraan. Ibnu Cadil Adimashqi Alxambali isna wuxuu leeyahay ajmacu calaa anahu yajibu cala alxakami, qofka xaakimkaa waxaa ku waajiba an yaxkuma bilcadl, cadliguna wixii la soo dejiyey. Ibnu Carabi Almaliki wuxuu leeyahay walqistu huwa alcadlu wadalika xukmu lislaam, xukunka islaamka iyo cadaaladdu. Marka inay horta waajib tahay cadaaladdu, cadaaladduna wixii Alla soo dejiyey inay tahay in laysku dhaqo bima anzala Allahu, wujuubkeeda horta shaki kuma jiro, shaki kuma jiro. Laakiin Qur'aanka markaad akhridid waxaad ku arkaysaa qofka Ilaahay wuxuu soo dejiyey waxaan ahayn dadka ku xukumaya noocyo inuu Qur-aanku u xukumay. Mar Qur-aanku wuxuu ku xukumay kufri, waa gaal buu yiri, waman lam yaxkum bima anzala Allahu faulaa'ika hum alkaafiruun baa la yiri, waa gaalo. Mar kale wuxuu ku xukumay dhaalim inuu yahay, waman lam yaxkum bima anzala Allahu faulaa'ika hum aldaalimuun. Mar kale wuxuu ku xukumay faasiq inuu yahay, waman lam yaxkum bima anzala Allahu faulaa'ika hum alfaasiquun. Mar kale iimaanku u diiday, falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum. Mar kale wuxuu ku sheegay xukunkii jaahiliga inuu yahay, Alxukm bigayri ma anzala xukma aljaahiliya, afa xukma aljaahiliyati yabguun waman axsanu min Allahi xukma. Taasuu siiyey. Saxdu waxa weeye inaan hal aayad la qaadan, ilaa kulli Ilahay baa soo dejiyey. Takfiirku mushkiladda haysata waxa weeye diinta iskuma fasiraan. Hal aayad hadda waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun intaasay ku dhegan yihin. Hadda waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Beri baan islaan takfiir aysalna, nin macallin oo islaan takfiiri ka dhawaajinaysaan soo mara. Markaasuu macallin oo kaale, bal islaantan kaale arag. Haye, gabaray maxaa haysaa? Waxay tiri dadkuna waxay tiri waa gaal, dadku waxay ku gaaloobeen. Maxay dadku ku gaaloobeen? Dadku waa gaalay leedahay. Waxay ku gaaloobeen xaakimkii bay waxay tiri xakama bikayri maa anzala Allah, waa gaal, iyaguna raalli bay ku noqdeen. Waaya muxuu xaakimku inuu qofkii alxukm bikayri maa anzala Allah, Ilaahay wuxuu soo dejiyey waxaan ahayn dadka inuu ku xukumo inuu gaal yahay, maxaa daliil u haysaa? Say tiri waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum alkaafiruun, waa gaal bay tiri, Allah saa yiri. Anna waxaan ku yidhi waa faasiq baan ku leeyahay, ka waran, waa faasiq. Faasiqu ma gaal baa? Maya bay tiri, waa faasiq. Maxaa u daliil? Waxa u daliila waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Ayaad na aayad baa haysataa, na aayad baan haysataa, labadabana Ilaahay baa yiri. Sooma inna waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum alkaafiruun, anna fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Waa faasiq ninka kada, waa faasiq, gaalaysiin gaal maaha, waa faasiq. Haye, aayad iyo aayad. Gaargacan bay alaab ku gadanaysa, gaargacankeedii riixatay, tiri meel qalloocan baad wax kala soo baxdaan bay, weligiinba meel qalloocan baad wax kala soo baxdaan. Laba aayadood marka isku xiga maxaa teedana ka dhigay mid toosan, teedana ka dhigay mid qalloocan? Waa hawada soo ma. Alxaasil marka Qur-aanku aayadihii saas u cabiraa. Qofkii marka kugu yidhahda Alla yiri biduuni tafsiil iyo la kala qaadi mayo, waa gaal. Alla yiri waman lam yaxkum bima anzala fa ulaa'ika hum alkaafiruun fa ulaa'ika hum alfaasiquuna wuu yiri, ka warran faasiq buu yiri, meel uga baxa heli mayo, gebgeb buu la imaanaya, gabagaba. Wuxuu ku oran doonaa fisqiga halkan waxaa looga jeedaa kufriga. Aayadda hore fa ulaa'ika hum alkaafiruun, faasiqan waxaa laga wadaa waa gaal, dee gaaladu waa faasiqiin de, waa faasiqiin oo fa ulaa'ika kaafirkaa laga wadaa. Haye, waa ra'yigiisa sooma, waa tacakum ku jirta maya. Fa ulaa'ika hum alkaafiruun, kaafirka waxaa laga wadaa faasiqa, waayo faasiqa laftirkiisa kufri waa lagu sheegaa. Sibaab almuslimi fusuuqu waqitaalu hee kufru. Qofka qof muslim la dagaala waa maxay baa la yidhi? Waa gaal baa la yidhi. Qofka qof muslim la diriira muxuu noqonaya? Waa gaal. Ma diintu ka baxa laga wadaa? Soo xagga usoo rog anna faasiqa, faasiq adigu haddaad faasiqi kaxayso kaafirka geysay, anna kaafirkan soo kaxaynaya faasiqa keenaya, waxaan leeyahay waa faasiq. Kufriga kufrigii diinta looga baxaya maahane, kufriga bimacna alfusuuqa ah waqitaalu kaasaa laga wadaa. Marka maxay waa in aayadaha marka culummada la isugu noqdo, culummada maxay ka yidhaahdeen aayadahan saddexda ah? Fa ulaa'ika hum alkaafiruun, fa ulaa'ika hum alfaasiquun, fa ulaa'ika hum alzaalimuun, maxay culimmadu ka yidhahdeen? Marka waa in tafsiirka la ma rabaan in tafsiirka la aado culummada. Wuxuu rabaa asagu fahamkiisa inuu kugu qardajeexa inuu ku marsiiyo, ha ka yeelin. Marka kiisa hadduu diido adiguna kaaga u sheeg. Marka wixii ka dambeeya marka inuu iska caytamaayo, gaal baa tahayo, daalin baa tahayo, mucaanid baa tahayo, uma ina ra'yigaaga diidaan mucaanid ku noqonaya gaal ya. Alxaasil aayaduhu saasay u sheegeen. Marka aayaduhu marka fasir bay u baahan yihin, waxaana fasiraya culimmadaas fasiraysa, culimmada ayaa fasiraysa. Culimmaduna waxay yidhaahdeen alxukmu bikayri maa anzala Allah ma leh qaacida mutarid ah oo la oranayo kulligii waa gaalnimo, kulligii gaalnimo maaha, saa la oran mayo, waa la tafsiilinayo. Oo waxay yidhahdeen mar waa gaalnimo diinta looga baxayo, marna waa fisqi aan diinta looga baxayn iyo dulmi. Alxukm bikayri ma anzala Allah muxuu yahay? Marna waa maxay? Waa mid diinta looga baxayo, marna waa maxay? Waa mid aan diinta looga baxayn. Waa tafsiiliyeen, waa kala qaadeen, labadaasay u kala qaadeen. Wuxuu leeyahay alimaam Ibnu Qayim raximah Allahu tacaala: wasaxiixu, waxaa sax ah, ana alxukma bigayri ma anzala Allah, wixii Alla soo dejiyey Waxaan ahayn oo laysku xukumo, yatanaawalu lkufrayn, labadii gaalnimaa soo gelaysa, alasqari kii yaraa iyo oo aan diinta looga baxaynin, iyo walakbar kii weynaa oo hee diinta looga baxay, labada waa gelaya bixasabi xaali alxaakim, iyadoo la eegayo ninkan wax xukumay xaalkiisa. Fainahu xaakimku in ictiqada, hadduu ictiqaadsan yahay wujuuba alxukmi bima anzala Allah, wixii Alla soo dejiyey in laysku xukumay inay waajib tahay fii hadihi alwaaqica, dhacdada uu xukumayo, wacdala canhu, ka leexdo xukunkii Ilahayba ka leexdo, cisyaanan, isagoo Alla ku caasiyey, maca ictiraafihi, isagoo qirsan biannahu mustaxiqun lilcuquubati, cuquubo inuu mudan yahay, fahada kufrun asqar, taas waa gaalnimo yar. Wain ictiqada, hadduu ictiqaadiyo annahu hayru waajibin, inuusan waajib ahayn xukunka Ilaahay, oo annahu mukhayarun fiihi, ama inuu door leeyahay, ku rabo ku xukumi karo, markuu rabo Kristan, markuu rabo Yuhuud, markuu rabo xeerku rabo ku xukumi karo, maca tayaqunihi, isagoo huba annahu xukmullah, fahada kufrun akbar, waa gaalnimo weyn. Wain jahilahu, xukunka Alle hadduu garan waayo, wa akhta'ahu, uu gafo, wax kala xukumo, fahuwa mukhti'un weeye, lahu xukmu lmukhti'in. Kala saar marka arrinta, kala saar. Nin baa waxa kan la yidhaahdo rishwo qaatay, faxakama bigayri ma anzala Allah, maxaa ku xukumaysaa? Kulligood waxay takfiirka isu waafaqsan yihiin ninka xaakimka ahi haddii inta rishwo qaato, laalush inta qaato, eexdo ama uu qabyaalad u eexdo, inuusan gaaloobayn isagoo xukumay bigayri ma anzala Allah, isagoo xukumay maxay? Bigayri ma anzala Allah. Haddana maxay leeyihin? De ma anzala Allahu ba. Ninka hadda wax kan la yidhaahdo tug inta loo keenay, laalush inta ka qaatay, uu yiri waa la sii daynay, waa la cafiyey. Cafintaa tuugga uu cafiyey ma anzala Allah miyaa mise waa bigayri ma anzala Allah? Waa bigayri ma anzala Allah. Maxay u gaalaysiin waaye? U gaalaysiinaya aakhidka rishwada ma gaalaysiinaya. Xakama waqad xakama bigayri ma anzala Allah. Kufriga marka tafsiirkaasa la gelinaya, waa in tafsiir la geliya. Marba hadduu ictiqaadsan yahay xukunka Alle inuu waajib yahay, wax ka fiicanayna aanay jirin, xukmu bigayrihina inay xaaraan tahay, laakiin adduunya jacayl iyo rishwo iyo ri'aasa jacayl iyo waxaa hawadiisa iyo qabyaalad iyo waxa uu ku raacahayo ninkaa isagaa waa maxay? Kufrigiisu waa asqar. Aayadaha dambe u gelaya, fa ulaa'ika hum alfaasiquun buu gelaya, ee tan hore geli mayo. Wuxuu leeyahay Sheekh Alislaam Ibn Taymiya raximah Allah tacaala: walaa rayba, shaki kuma jiro, ana man lam yactaqid, qofkii aan ictiqaadin, wujuuba alxukmi, xugun inuu waajib yahay, bima anzala Allahu, Alla wuxuu soo dejiyey, calaa rasuuli, fahuwa kaafir. Qofkaan ictiqaadin, ictiqaad baa marka laga hadlaya. Faman istaxalla, qofkii banaysta, banaysi waa ii bannaan tahay ictiqaada, an yaxkuma, inuu xukumo, bayna annaasi bima yaraa huwa cadlan, wuxuu asagu cadaalad u arko, min gayri itibaacin, isagoo aan raacayn, lima anzala Allahu, fahuwa kaafir wey, waa gaal wey. Marka waa maxay ictiqaad ayuu ka hadlay. Markaasuu wuxuu ka hadlay, wuxuu yidhi: wahada huwa alkufru, yani kaasaa gaalnimaa buu leeyahy. Faina kaiira min annaasi, dad badanoo dadka qaar badanoo dadka ka mid a, aslama, waa islaameen, walaakin maca hada laa yaxkumuuna, iskuma xukumaan, ila bilcaadaati, caadooyin, aljaariyati lahum, sida Soomaalida oo kale. Waa islaameen laakiin caadooyin bay isku xukumaan, allatii ya'muru biha almutaacuun, oo nabadoonnada iyo suldaamada iyo amraan. Fa haaulaa'i kuwaan idaa carafuu, hadday bartaan, annahu laa yajuusu, inuusan bannaanayn, alxukmu, in laysku xukumo, bima anzala Allahu, falam yaltazimuu dalika, aysan laazimsan oo qaadan, bal istaxalluu, ay bannaystaan, an yaxkumuu, inay isku xukumaan, istaxalluu, bikhilaafi ma anzala Allah, fahum kufaar wey. Wailaa kaanuu, waxay ahaanayaan, juhaalan, wax magarato, jaahiliin, kama taqadama amruhum. Markaa maydin dhac. Marka laabudda min tafsiil. Aayaduhu alxukmu bigayri ma anzala Allah hal xugun ma ay siin, kufri kaliya ma ay siin, fisqi kaliya ma ay siin, dulmi kaliya ma ay siin, laakiin maxay siiyeen? Tilmaamo kala duwan bay siiyeen. Tilmaamaha marka waxay ku tusaysaa inuusan hal xaalad lahayn.
Ma diidanan anagu alxukmu bikayri ma anzala inuu gaalnimo noqdo, laakiin waxaanu diidannahay in lagu idlaaqo cumuuman la yidhaahdo. Waxaa lagu soo aroorin karaa alxukmu bikayri ma anzala Allah ficil weeye. Ficilkaasi istixlaal hadduu wato gaalnimo noqonayo. Hadduu qofku banayso way inoo imaan doonto. Waa kan, waa xaalaat alatii yakunu alxukmu fiiha alxukmu bigayri ma anzala Allah kufran akbara mukhrija min almilla. Goormuu noqdaa gaalnimo alxukmu bigayri ma anzala Allah? Goormuu gaalnimo noqdaa? Wuxuu gaalnimo noqdaa hadduu xaakimku diido xukm Allah. Qofkan qaadiga ama xaakimka ama madaxweynaha ama ra'iiska hadduu xukunka Ilaah yidhahdo ma rabno yidhaahdo, diido, jaxad ku sameeyo, waa gaal. Hadduu ictiqaadiyo xukunka Ilaahay inuu kan xukunkii Ilaahay yahay, laakiin xukunada kale inay ka fiican yihiin, dimuqraadiyaddu inay ka fiican tahay, shuuciyaddu inay ka fiican tahay ama ka taamsan tahay xukunka Nabiga calayhi salaatu wasalaam, ama xataa meelaha qaarkood dhaxalka oo kale iyo inay uga fiican tahay, furiinka oo kale iyo guurka iyo uga fiican tahay, waxa hadduu ictiqaadiyo waa gaal. Hadduu ictiqaadiyo xukunka Ilaahay iyo xukunka keyrkii inay isku mid yihiin fi lafdiliyati walxusni, waa isku mid uu yidhaahdo. Hadduu ictiqaadiyo jawaaz, banneeyo oo meesha ugu hooseysa, hadduu yidhahdo xukunka Ilaahay baa wax ka fiican ma jiraan, laakiin kuwa kalena waa bannaan yihiin, muxuu noqonaya? Gaal. Afartaa xaalo wey. Marka jaaxidka ka diiday, midka ictiqaadsan xukunka Ilaahay in laga fiican yahay, midka ictiqaadsan xukunka Alle iyo keyrkii inay siman yihiin, midka ictiqaadsan in xukunka Alle fiican yahay laakiin kuwa kalena ay bannaan yihiin, afartaa qolaa gaalabaysa ninkaa. Marka waa ictiqaad buu la socdaa, istixlaal waa inay la socotaa. Marba haddaan istixlaal la socon, marba haddaan istixlaal la socon, alxukm bikayri ma anzala, haddaan istixlaal iyo banaysi iyo ictiqaad la socon, wuxuu noqdaa kufri asqar uu noqdaa. Qaar baa waxay yidhaahdeen waxaa la fiirinayaa inta qadiyo uu ku xukumay. Haddii uu hal qadiyo ama laba qadiyo uu ku xukumo oo kale, qadiyatan waaxidatan, mar buu xoogaa yaro eexday ama mar, gaal maaha. Laakiin hadduu caadaysta noqdo oo ku xukumo, waxaasuu manhaj u degan iska dhigto ku xukumo, waa markaasuu gaaloobay. Shareecada Islaamka kuma jirto, shareecada Islaamka kuma jirto wax badnaanta markay bataan iyo yaraanta farqi samaynayo. Hadda qofkii hal sanamka hal mar u sujuuda iyo qofkii 100 u sujuuda maxay ku kala duwan yihin? Maxay ku kala duwan yihin? Waa gaal, wax kuma kala duwan. Ninkii jirgaan khamraa caba iyo kii markababa maxay ku kala duwan yihin? Maxay ninkii cantuuga khamre cantuuga maxaan ku samaynayna? Jeedi layna soo ma? Ninkii kasoo dhargana ka war, waa jeedi layna, labada waa la jeedaya. Tan marka tiraa la fiirinayaa ma jirto. Ya xaalaadka markaa haddaan u dhaadhacno xaalaadka uu kufran asqar noqonayo, waa man yaxkuma bayna annaasi bigayri cilmin fayukhti. Qofkii dadka cilmi la'aan ku kala xukuma, xukunkiina khalday, isagoon aqoon buu xaakim noqda, markaasuu khaldamaya, khalad buu xukumaya. Teeri maanta dee waxa uu xukumaya xukunkii Ilaahay maaha, waa jaahil, waa daal. Aayaddana soo gelmayo, waman lam yaxkum bima anzala Allahu wuu ku jiraa, laakiin fa ulaika hum lkaafiruun. Waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaika hum lkaafiruun, gaalnimada soo geli umayo. Man yaclamu xukma Allah baa soo gelaya. Qofkii xukunka Ilahay wuu yaqaanaa, walaakin yukhaalifuhu, wuu khilaafaya. Muxuu khilaafaya? Hawadiisaa qaalib ka noqotay, laalush buu qaadanaya, casabiyad iyo qabyaalad baa ku haysta. Waxaa Sheikhul Islam Ibnu Taymiya raximah Allah taala wuxuu leeyahy isagoo fasiraya aayadda falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum, wuxuu yidhi faman lam yaltazim, qofkii aan isku laazimin taxkiim Allahi, xukunka Ilaahi, wa rasuulihi, inuu xaakim ka dhigo, fiima shajara baynahum, dhexdooda wixii ka dhaca, faqad aqsama Allahu, alla waa ku dhaartay, binafsihi annahu laa yu'min. Wa amaa man qofkii day, wa amaa man qofkii kaana ahaaday multaziman, mid laasimsada, ogolaaday, lixukmi illahi wa rasuulihi, baatinan, si qarsoon iyo wadaahiran, si muuqata, walaakin casaa, Ilahay ku caasiyey, watabaca hawaah, ay fi lxukm, hawadiisa raacay, fahada bimanzilati amhaalihi min alcusaah. Qofkii iltizaamay sharciga Ilaahay, ogol inuu Ilahay subxana wataala xaakim ka yahay, walahu lxukmu, caadilka inuu yahay ogolaaday, laakiin casaa watabaca hawaahu, fahada bimanzilati amhaalihi min alcusaah, cusaadu ka mid yahay.
Maxaa u daliila? Waxa u daliila culimmadu saa loo tafsiiliyo xadiidka waxay daliishadaan alqudaatu halaathatu. Alqudaatu qudaadda kuwa maxkamadaha jooga dadka kala xukuma waa saddex. Waaxidun fi ljannati, hal jannadu gaaraya gelaya, wathnaani fi nnaari, labana naarta gelaya. Faama aladii midka fi ljannati jannada gelaya farajulu nin weeye carafa alxaqa xaqa yaqaana faqadaa bihi wuu xukumay. Warajulu nin carafa kaa jannadu gelaya, warajulu nin carafa alxaqa xaqii buu yaqaanaa fajaara fi lxukmi xukunkii buu jawr ku sameeyey uu ka leexda faxakama bigayri ma anzala allah fahuwa fi nnaar naartu gelaya. Warajulu nin qadaa xukumay linnaasi calaa jahlin fahuwa fi nnaar. Marka waa min alkabaa'ir. Kuwaan maxay? Waa gaal lama odhane, maxay naarta gelayaan baa le. Abu Daa'uud iyo Tirmidi baa wariyey min xadiidi Buraydata wasaxahu alimaam Alalbaniyu raximah allahu tacaala. Ajmaca ahlulcilmi marka waxay ku xukumeen ana aljawra fi lxukmi min alkabaa'ir, xukunka xaakimka jaa'irka. Sidaa darteed bay kutubta waxay kaga hadlaan alxaakim aljaa'ir, madaxweynaha jaa'irka. Madaxweynaha jaa'irka madiinta ilahi ba dadka ku xukumaya. Madaxweynaha jaa'irka ahi oo laga hadlo ma lagu bixi karaa iyo laguma bixi kara iyo muslimiintu isku qabtaan, culimmada muslimiintu waa ijmaac xaakim aljaa'ir inuusan gaal ahayn, wa ana aljawra fi lxukmi inaysan gaalnimo ahayn. Xukunka jawr lagu sameeyo, jawrulxukmina waa maxay? Waa in xaqii lagu khilaafo, dulmi la xukumo, ijmac. Marka alxukm bikayri ma anzala allah ictiqaad haddaanay wadan kufri maaha. Masalada labaad waxa weeye kufriga ku soo arooray fii qowlihi tacaala waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum lkaafiruun ku soo arooray. Nacam, xukunka kufriga halkaa ku soo arooray. Nacam, miyay badatay? Nacam, kufriga ku soo arooray waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum lkaafiruun baan raacinayna aayadaha. Wakadalika aldulmu walfisq, labada aayadood ku xiga ku soo arooray. Ibn Cabaas wuxuu ku fasiray bilkufri alasqari waldulmi alasqari walfisqi alasqar, gaalnimadii yarayd, dulmi yar, fisqi yar. Yani dulmiga weyne waa gaalnimada, fisqiga weyne waa gaalnimada, kufriga weynena waa maxay? Waa gaalnimada. Aayaddu kufri asqar bay ka hadlaysaa. Culummada muslimiinta o dhanna way ku raaceen, khawaarijta marka laga reebo, salafan wa khalafan baa ku raacay. Waxaa ka mid ah qaala alimaam Abu Cubayd wuxuu yidhi raximah allah, wa qaala Ibnu Cabaas aayadda isagoo sheegaya laysa bikufrin yanqulu can ilmilla, maaha gaalnimo diinta looga baxo. Wa Cataa ibn Abi Rawax wuxuu yidhi kufrun duuna kufrin, waa kufri kufrigii weynaa ka sokeeya. Waxaa markaa caddaatay in aysan gaadhsiisnayn. Alimaam Alqurdubi raximah llah tacala mufasira wuxuu leeyahy waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaika hum alkaafiruun walظaalimuun walfaasiquun nazalat way kusoo degtay kulaha fi lkufaar. Habata dalika fi saxiixi Muslim min xadiidi Albaraa waqad taqadam wacalaa hada almucdam, culimmada badankood saasay ku tageen. Faama almuslimu muslimku falaa yakfuru gaaloobi mayo wain irtakaba kabiiratan, dembi weyn ba ha noqoto inuu sameeyey. Waqiila waxaa la yahay fiihi idmaarun, waxbaa xadfan aayadda, ay waman lam yaxkum qofkii aan xukumin bima anzala allahu raddan lilqur'aani, qur'aanka isagoo beeniyo diidaya, wajacdan isagoo diidaya liqowli rasuuli sala allahu alay slam fahuwa kaafir. Qaalahu Ibnu Cabaas baa yiri wamujaahid, faalaayatu caamatun cala hada. Waqaala wuxuu yiri biye Ibnu Mascuud iyo walxasan hiya caamatun wa caam fi kuli man lam yaxkum, qof kastoo aan xukumin bima anzala allahu min almuslimiin walyahuud walkufaar, ay muctaqidan isagoo ictiqaadsan dalika wamustaxilan lahu. Faman facala dalika qofkii saas sameeyey wahuwa muctaqidun isagoo ictiqaadsan anahu raakibun muxaraman inuu xaaraan sameeyey, qofkii sameeya alxukmu biqayri ma anzala allah isagoo ictiqaadsan inuu xaaraan sameeyey fahuwa min fusaaqi almuslimiin wa amruhu ila allah, in shaaa cadabahu wain shaaa gafara lah. Shekh Islam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala wuxuu yidhi waidaa goortii kaana uu ahaado min qowli salafi, hadalkii salafka miduu ka mid yahay, Ina alinsaana insaanka yakunu fiihi iimaanu wa nifaaq, iimaan iyo nifaaq baa isugu imaan kara. Fakadalika fii qowlihim inahu yakunu fiihi iimaanu wa kufrun, iimaan iyo kufri baa isugu imaan kara. Laysa huwa alkufru aladi yanqulu can ilmilla, kufriga diinta looga baxa maaha. Kama qaala ibnu cabaasin waasxaabuhu fii qowlihi tacala waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaika hum alkaafiruun. Qaaluu waxay yidhahdeen kafaruu wuu gaaloobeen kufran gaalnimo laa yanqulu can ilmillati diinta aan looga baxayn. Waqad tabicahum cala dalika Axmed bn Xambal wagayruhu min aimati sunna. Ma garanaysa? Mar kale wuxuu yihi watamaamu hada ana alinsaana qad yakunu fiihi shucbatu min shucab aliimaan, shucbo shucbooyinka iimaanka ka mid ah, wa shucbatu min shucab alnifaaq, waqad yakunu musliman buu ahaan karaa, wa fiihi kufrun duuna kufrin, wa fiihi kufrun isagoo gaalnimo ay kusugan ku jirto duuna alkufri gaalnimo ka hooseysa alladii yanqulu ka raraya qofka can alislaami bilkuliya, kama qaala saxaabatu saxaabadu say yidhaahdeen ibnu cabaasin wagayruhu kufrun duuna kufrin. Wahada qowlu caamati salaf wahuwa aladii nasa calayhi Axmed, Axmed saasuu cadeeyey, wagayruhu miman qaala fi saariq washaarib anxawi miman qaala fiihi nabiyu sal sl inahu laysa bimumin, inahu yuqaalu lahum waxaa la odhanaya muslimuuna laa mu'minuun. Mar kale wuxuu yihi waqaala ibnu cabaasin wagayru waxyi min asalaf fi qowlihi tacala waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaika hum alkaafiruun faulaika hum alfaasiquun walzaalimuun kufrun duuna kufrin, kufri kufriga ka hooseeya wey, wa fisqun duuna fisqin wey, wadulmun duuna dulmin. Waqad dakara dalika Axmedu walbukhaariyu wagayruhuma majmuuc alfataawa. Wabnu Qayim wuxuu yihi wahada ta'wiilu ibni Cabaas wacaamatu asxaabihi, saasay ku fasireen wey fi qowlihi tacaala waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaika hum alkaafiruun. Qaala ibnu Cabaas laysa bikufrin gaalnimo maaha yanqulu can ilmilla diinta looga baxayo, bal idaa facalahu fahuwa bihi kufrun walaysa maaha kaman kafara billahi walyawm alaakhir, qofkaasoo kale maaha. Wakada qaala Taa'uus waqaala Cataa huwa kufrun duuna kufrin, waa ardaygii Ibn Cabaas, wadulmun duuna dulmin wafisqun duuna fisqin. Marka hadal dheer buu inta soo waday buu wasaxiixu ana alxukma bima anzala allahu yatanaawal alkufrayn, labadaba waa soo gelayaan, alasqara walakbar. Hadal markaa ahlucilmigu ay kaga hadleen oo aada u dheer baa jira. Kitaab waxaa jira risaalo qayima, maktabadana waa inoo taallaa, Sheekh Alcalaama Saliim ibn Ciid Alhilaali, Sheekh Saliim ibn Ciid Alhilaali, mashaaikhdayada ka mid ah, min mashaayikh Sheekh Alalbani raximah, min talabati Sheekh Alalbani, Sheekh Canawi, kutub badanoo hadda uu qoray baa maktabadda taalla. Sheekhaas risaalo ku leeyahay uu ku difaacaya tafsiirka Ibn Cabaas aayadaha saddexda uu fasiray, risaalo aada u wanaagsanna ah, kaabaa aada u wanaagsan qofka ardayga daalib cilmiga inuu muraajaceeyo. Halkaa ku joogo. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.